Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda oo maalin weliba aad ka daawataan Xog Waran Media marka laga reebo maalinimada Jimcada. Qodobada aan maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya guushii madaxweyne Erdogan uu ka gaaray doorashadii ka dhacday dalka Turkiga, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qarax lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada kaloo aadinahayana waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Gabre oo ka tirsanay saraakiisha sarsare ee IGAD oo shaqadii laga ceyriyey. Qodobada kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya kooxaha hubaysan oo rasaas huuyey gaari caasi oo marayay duleedka deegaanka Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa ee kusoo dhawaada, daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, qodobo dhowr ayaa noo socda, laakiin si aan ku bilaabo ee barnaamijkeenna, gaari nooca caasiga ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho una sii jeeday gobolka Shabeellaha Hoose siina marayay duleedka deegaanka Warshiiq ayaa kooxa hubaysan saqdii dhexe ee xalay waxa ay u galeen jidka, waxaana la sheegay in rasaas ay hubiyeen gaariga caasiga ahaay oo halkaasi marayay. Gaariga caasina waxaa la sheegay in ay saarnaayeen dad shiciba, kuwaasoo isugu jira caruur iyo haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxaa la sheegay gaariga caasiga oo markaasi halkaasi marayay in kooxahaasi ay rasaas hubiyeen, waxaana la sheegay in khasaare kala duwan ay kasoo gaartay dadka shacabka ah ee halkaasi gaariga saarnaa. Waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ilaa 7 ruux oo saarnaa gaarigaasi oo isugu jira haween iyo caruur iyo dhalinyaro kale oo gaariga markaasi halkaasi saarnaa. Kooxihii burcad ah ee weerarka ku qaaday gaariga ayaa la sheegay in ay goobta isaga baxsadeen, waxaana dhaawaca qaarkood lasoo gaarsiiyey dadkaasi iyo meydkoodiiba magaalada Muqdisho isbitaallo ku yaala. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaan wax wara ka soo saarin arrintan, waxaase sheegeen in ay baaritaan wadaan kasii doonaan wixii war ay dib warbaahinta kala wadaagi doonaan. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya baraqnimadii maanta waxaa lagula eegtay qarax xoogan duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa lala birtilmaameysaday gaari nooca Cabdibilaha, kuwaasoo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, kaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka soo gaaray ciidamadaasi qaraxaas lala birtilmaameysaday. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ka soo ambabaxay deegaanka Warsheekh oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay inuu kusii jeeday degmada Jowhar ee isla gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay baaritaan wadaan, kaasoo lagu soo qabanayo kooxihii ka dambeeyey falkan. Durbaba waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay in ay la bartilmaameedsadeen gaari Cabdibilaah kuna dileen ilaa 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, nagala socotaana warbaahinta Xog Waran Media, barnaamijka dhacdooyinka ugu dambeeyay dunida dacladeedana waa la socotaane. Haddii markaana ay eegno Jabuuti, dalka Jabuuti waxaa maanta u amabaxay wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wafdiga hogaaminaya waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay ujeedka socdaalkooda sidii ay uga qaybgeli lahayn xuska maalinta Jabuuti, maalintii Jabuuti ay ka gumaystihii Faransiiska 27-da bisha Juun. Wafdigan oo gaaray magaalada Jabuuti halkaas waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Jabuuti, kaasoo u horeeyay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdigiisu inta ay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxa ay la kulmi doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti oo u horeeya guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Jabuuti. Waa tahay daawadayaal, nagala socotaan waa Xog Waran Media, barnaamijkii dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacladeeda ayaad la socotaane. Qodobo dhowr ayaa na socda, balse markaan war qoraala oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, ayaa waxaa lagu sheegay in Jenaraal Gabre oo ka tirsanay saraakiisha IGAD shaqadii gebi ahaanba laga joojiyey. Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub, ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Juun sanadda 2018-da In gebi ahaanba laga joojiyey Jenaraal Gabre oo ka tirsanaay saraakiisha sarsare ee urur goboleedka IGAD. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Jenaraal Gabre laga codsaday maalmo ka hor inuu soo wareejiyo qalabkii uu ku shaqaynayey. Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub, ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Jenaraal Gabre uu ku guuldaraystay howlihii uu u hayay urur goboleedka IGAD. Jenaraal Gabre oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee urur goboleedka IGAD ayaa howlo kala duwan waxa uu ku waday gudaha waddanka Soomaaliya. Jenaraal Gabre ayaa waxaa loo aynanayaa xilka qaadistiisa isbedelada siyaasadeed ee ka socda waddanka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ugaarsi ugu jiro saraakiisha sarsare ee kasoo jeeda Tigreega. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku xusuustaan Jenaraal Gabre galaangalka siyaasadeed oo u lahay arrimaha Soomaaliya. Jenaraal Gabre oo ka tirsanaa saraakiisha sare ee 10kii sane u dambeysay galaangal siyaasadeed ku lahay gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay xilka qaadistaani ku tahay mid wejigabax ku ah. Warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in Jenaraal Gabre loo rajeynayo mustaqbal wanaagsan. Mana jirto wax war ah ee ka soo baxay Jenaraal Gabre oo arrintan ku saabsan, lamana oga waxa uu ka yeeli doono warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska xogayaha urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub. Waa tahay daawadayaal, halkaa nagala socotaan oo warbaahinta Xog Waran Media, barnaamijka dhacdooyinka ugu dambeeyay dunida dacladeeda ayaad la socotaan. Ugu dambeyntiina haddii aan eego, xisbiga uu hogaamiyo Master Erdogan oo ah madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa ay ku guuleysteen doorashadii ay u dareereen dadka shacabka ah maalintii Axadda ahayd ee 24-ka bisha Juun sanadda 2018-da, kaasoo ahayd doorashadii ugu kululeed ee ka dhacda dalka Turkiga. Waxaana doorashadan lagu soo dooranayey gooro baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne, waxaana la sheegay inuu ku guuleystay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Markii lasoo gebagabeeyey tirinta codad, waxa ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka in uu guuleystay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana kaalinta labaad galay ninka sida weyn ay u loolabaan Master Erdogan. Guusha kadib waxaa dalka Turkiga isqabsaday banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo ay dadku ku soo dhaweynayaan guusha mar labaad uu ka gaaray doorashada waddankaasi Master. Waxaana la arkayey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi hambalyada la wadaagaya dadka shacabka ee ku dhaqan dalka Turkiga. Master Erdogan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu u mahadcelinayay dhammaan dadka Turkiga, kuwii doortay iyo sidoo kale kuwa aan dooranba. Master Erdogan ayaana la sheegay inuu doorashada ka helay 53%. Waa tahay daawadyaal naga socotaan warbaahinta Xog Waran Media, barnaamijka dhacdooyinka ugu dambeeyay dunida dacladeeda ayaad la socotaan. Barnaamijka inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xog Waran News, fadlan subscribe si aysan kuu seegin wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe.